Halkani waa warbaahinta Salbaag. Taariikhdu waa 30-ka bisha toddobaad sannadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo ka jawaabay cabasho ka imanaysay bukaanka keliyaha laga dhaqo oo ka cabanayay adeegga ay ka helaan isbitaalka Hargeysa. Wafdi ka socda Maraykanka, gaar ahaan howlgalka Africom ee ciidanka milatariga, oo la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waqooyi Bari maanta waxaa laga xusay aas-aaska maamulkaasi oo sannad ka soo wareegtay. Xildhibaanaha Waqooyi Bari ka tegay oo Hargeysa lagu soo dhoweeyey. Garowe iyadana waxaa laga dareemayaa xuska 1da Agas. Ganacsatada suuqa Waaheen oo cabasho ka muujiya canshuurta lasoo kordhiyey. Qodobo kaleba waad dhegaysan doontaan. Aan ku bilaabay dowlad goboleedka Galmudug. Degmooyin badan ayaa maanta waxaa ka bilowday doorasho qof iyo cod ah oo lagu soo dooranayo golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka. Doorashada ilaa hadda si habsamila ayay u socotaa, inkastoo guud ahaan guddiga doorashooyinka khilaaf uu ka taagan yahay iyo weliba nidaamka doorashooyinka guud ee dalka. Kumanaan kun ayaa isu soo baxay maanta, kuwaasoo codkooda ka dhiibanaya magaalooyin ku yaala Galgaduud iyo qaybo Mudug ka mid ah. Waa hagaag. Muqdisho maanta waxaa ku kulmay wafdi ka socda militariga Africom loo yaqaano, oo ah howlgalka Maraykanka ee Afrika. Saraakiishan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmay caasimadda Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka Xalane. Dowladdu waxay sheegtay in saraakiishan uu madaxweynaha kala hadlay arrimaha amniga iyo kaalmada iyo taageerada Maraykanka uu dowladda federaalka siiyo. Shalay ilaa iyo daraad waxay marayeen Nairobi ilaa Kismaayo. Maraykanka weli faahfaahin kamuusan bixinin kulamadan uu maanta la yeeshay iyo kulankii ka horreeyey ee madaxda Jubbaland uu Kismaayo kula yeeshay. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta waxa uu booqday bukaan keliyaha laga dhaqo oo shalay cabasho u gudbiyey. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in tallaabo laga qaadayo, adeeganna wax laga beddeli doono.
Ay adeega ka waran?
Horta waxaan kuugu mahadnaqayaa, madaxweyne, maasha aad noo timi. Kun jeer baa subaxii laygu keenaa. Marka dambena waan ka lugeeya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soomaad garan? Meeshan service-ka loo qabanaya 100% wanaagsan.
Alxamdu lilah.
Intayada dhakhtarku waan isku filanay. Laakiin intii dhakhtarka ka baxsanay ayaanu baahanay. Qalab baanu baahanay.
Qalabkiiya waa keenayna.
Qalab baanu baahanoo dushana mid kale naloo saaraa baanu baahanay.
Insha Allah.
Oo dadkii baa nagu soo badanaya. Waa lanagu soo biiraya. Lanagama baxayaba.
Arrinta koowaadaan halkan waxa weeyaan inaan xoogaal u noqdo cabashada shacbiga ee adeeg bixinta caafimaadka. Waa waajib xukuumadda saaran, si gaarana usii saaran cidda markaa adeega bixinaysa, oo ugu horeeyo cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaan soo maray qeybta keliyaha, labada qaybood ee cusbitalka Hargeysa. Dadkii jiifay ee bukaanka ahaa dhammaantood qof qof baan isu dul taagay, waan waraystay, warbixintoodii waan dhegeystay, cabashadoodii waan dhegeystay. Cabashadoodu waxay u badnayd qalabka caafimaadka ama mashiinada iyo dadka adeega la siiyo oo kala badan, oo mashiinada berigii hore dadka cudurka qabay keliyaha way yaraayeen, mashiinaduna way ku fillaayeen. Marka saa daraaddeed waxaa yaraaday ama queue bay gelayaan ama saacadihii la siinayey. Haddii 4 saacadood la siinayey, waxaa la siinayaa 3 saacadood, sida ii sheegay. Taana waxaa keenaya dee mashiinada. Waxaa kaloo inkasta aanay dadka badankoodu hadda ii xusin, cabashada kale ay shalay ka cabanayeen waxa ahayd uun adeegyada kale yaryar ee ka baxsan mashiinka. Horta adeega keliyuhu waa bilaash.
Wahga dowlad goboleedka Waqooyiga Bari aas-aaskii lagu sameeyey sanad baa ka soo wareegay. Maanta Laascaanood iyo magaalooyin kaleba dabaaldeg lagu xusayo aas-aaskaasi ayaa ka dhacay.
Maanta bisha Julaay waa 30. Waxaa dabaal degaya reer Waqooyi Bari. Berri waa 31, waa la nasanayaa. 1da Agos waxaa dabaal degi doona walaalaheen reer Puntland.
Waa ugu hambalyaynayaa, waa ugu hambalyaynayaa maalintaa taariikhiga ah ee aynu shalay wada lahayn, maantana weli aynu wada leenahay. Hambalyo reer Waqooyi Bari, hambalyo reer Puntland. Waxaa inoo ballan ah guusha aynu gaadhnay ee ummadda Soomaaliyeed ay u wada riyaaqday in la hanto, la gardaadiyo, lagana shaqeeyo sidii loo taabagelin lahaa. Maanta waa maalin dabaaldeg.
Dhinaca kale, xildhibaano dhowaan ka tegey xilkii ay ka hayeen baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyiga Bari ayaa Hargeysa lagu soo dhoweeyey.
Kamaanaan iman meel kale ee dhulkii baanu ka nimi, dadkii qaybo kale oo waddankan ayaanu nimi, martina kuma aanan nihin. Laakiin soo dhoweynta dee hadba qofkii maqan baa la soo dhoweeyaa, taa waa idinka aqbalayna insha Allahu tacala inaadna soo dhoweysaan. Annagu waxaanu nahay xildhibaanada ay Fahim ugu soo horreysay, saaxiibadayna hadda halka ay taagan yihiin. Waxaanu ka mid ahayn xildhibaanadii dhisay maamulka administrationka Waqooyi Bari. Halkaasaanu insha Allahu maamul ka dhisnay. Waxaanu ahayd u dhisnay markaa kadib wixii dalka dhacay, bal tabashada annagana haysay inaanu ku xallisanno. Tabashada aanu ku xallisanay kadib maamulka aanu wax ka dhisnay, waxaa yimi in dariiqii aan wax ku dhisnay markaa runtii uu ka leexday meesha. Waddo aanu islahayn waa ka dhowdahay oo waxbaa lagu gaari karaa, administrationkii madaxdiisu inay ka leexiyeen oo meel kale ay u leexiyeen. Markaanu nidhi ka daayana, aad mooddo in aad nooga maqli waayey. Runtii waxaanu ogaanay oo aanu soo ogaanay, markii hore meelo badan baanu tuhumi jirnayoo cudurkan nahayeen meelo kale uu ka yimaado baanu moodi jirnay, laakiin hadda waxaanu soo ogaanay dhibaatada dadka ayaga ay gobolladooda haysataa meesha ugu badan oo dhib ka timi inay tahay Xamar, inay tahay oo Muqdisho tahay.
Garowe, xuska 1da Agost ayaa iyana laga dareemayaa dabaaldeg iyo tamashle lagu soo dhoweynayo maalinta 1da Agost ayaana socda.
Isu tanaasulo, taladiinna meel ku fura. Tolaayey aragnay taariikhdii ay lahayd inayna kala tuudha mooye tanooma gelin oo war Soomaali oo waryaan la kala tagina. Soomaaliyay, taladeenna meel ku fura.
Aan Hargeysa tagno. Suuqa Waaheen dadka beecmushtarka ku haysta ayaa cabasho ka muujiyey canshuurta cusub ee Somaliland ay soo rogtay.
Dowladday waxaanu leenahay cashuurta annagu ma qaadi karno, shacab shacab cashuur ka qaadi maayo. Waxaanu leenahay maanta xaaladda waddanku uu ku sugan yahay ma aan filahayn maanta in ay noqoto in la soo rogo amara adag iyo cashuuro saayida oo aan muxuu ahay dusha ka socota. Cashuurta Somaliland haddaanu isbarbar dhigno dowladihii soo kala dambeeyey, dowlad kastoo timaadda cashuurta way dhemel bay ka dhigtaa. Iminka cashuurtan iminkana laga qaado, hadday guri tahay iyo hadday ganacsi tahayba, dowladdan cusub cashuur bay ku kordhisay. Maantana cashuurta kale soo kordhay waxa weeye in GST oo ay ganacsatada iyagoo aanay ku socon oo dekadda lagaga qaado 5% laga qaado oo halkaa ay ku reebtaan. Maantana inay yidhahdaan dadkii ganacsatada ahaa iyo macmiishii, qofka ku imaadee muwaadinka ee miskiinka ah 10-ka kun ee sita lacag ka reeb, wax caqliga gala maantaasina wax qabta maaha.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.